Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 2da bisha koobaad sanadka 2025. Habeen wanaagsan akhyaara, meel walbood joogtaan. Qodobo dhowra ayaan cawada idin hayaa, laakiin waxaan ku bilaabayaa qodobka koobaad ee ku saabsan maxaa ka jira in madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Bashaar al Asad, uu ka badbaaday isku day dil ah isagoo ku sugan magaalada Moscow, caasimadda waddankaasi Ruushka. Sida ay sheegayaan warar maanta soo baxay, maalinimadii Axadda ahayd, madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad waxa uu ka badbaaday isku day dil ah kadib markii la sheegay in cunnada loogu daray sun, taasoo la rabay in gebi ahaanba looga takhaluso ama uu ku dhinto. Sida ay qortay wargeyska lagu magacaabo The Sun ee ka soo baxa waddankaasi Ingiriiska, waxay leedahay maalinimadii Axadda ahayd madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad waxaa loola cararay isbitaalka kadib markii la sheegay in ay ku adag tahay in uu neefsado. Kabacdina waxaa la leeyahay waxa uu bilaabay inuu mantago, calooshana ay baxdo. Dhakhaatiirta waxay ku bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan waxyaabaha sababay cudurka degdega ah ee kusoo duulay madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad, oo hadda qaxooti ku ah waddankaasi ee Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow. Marka waxaa la leeyahay markiiba dhakhaatiir ayaa loogu yeeray isaga oo jooga gurigiisa, oo dhakhaatiirta waxay ugu imaadeen gurigiisa, kabacdina baaritaan ayay sameeyeen. Qaar ka mid a sirdoonka waddankaasi Ruushka oo saxaafadda la hadlay laakiin codsaday in magacooda aanan la sheegin ama aanan la faafinin ayaa jariidada The Sun waxay kasoo xiganaysaa inay u sheegeen in jirka Bashaar al Asad laga helay sun inay jirkiisa soo gashay. Taasina waxay muujinaysaa ayaa la leeyahay in ay jirtay cid suntaasi ugu dartay cunnada oo markaasi doonaysay oday Bashaar inay ka takhalusto isaga oo jooga magaalada Moscow oo caasimadda waddankaasi Ruushka ah. Laakiin waxaa la leeyahay maalinimadii Isniinta ahayd odayga xaaladiisa si tartiib tartiiba ayay usoo laabatay, waxaana la bilaabay in jirkiisa laga dhaqo suntaasi soo gashay, sida ay kusoo warramaysay jariidada The Sun ee kasoo baxda waddankaasi Ingiriiska. Sunta halka ay ka timid iyo meesha looga daray. Wararku waxay leeyihiin Bashaar al Asad ma uusan aadin meel dheer, kamana uusan bixin gurigiisa. Sidoo kaleentana wuxuu aad uga dhuumanayay saxaafadda, oo haddii uu bannaanka u baxo waxyaabaha uu aadka uga cabsanaya waxay ahayd inay saxaafadda daba dhigato, islamarkaana ay la socoto dhaqdhaqaaqiisa. 8dii bishii aynu kasoo gudubnay ee December, markii uu kasoo cararay magaaladii uu xukumayey dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay oo ahayd magaalada Dimishiq ee caasimadda waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad wuxuu imaaday caasimadda waddankaasi Ruushka ee Moscow. Waxa uu ku sugnaa gurigiisa, halkaasi ayuuna adeeg walba uu ka heli jiray. Haddaba waxaa la leeyahay isagoo aanan ka bixin gurigiisa ayaa lagu sameeyey. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay qof guriga jooga ayaa odayga rabay inuu ka adeegto, iyadoo adeega uu ka imaanayay meel kale. Meeshaasi cidda ay tahay lama yaqaano. Ma isla Raashiyaanka naftigooda ayaa rabay inay odayga ka takhalusaan, mise guriga dhexdiisa ayaa waxaa jira dad rabay in ay ka takhalusaan? Qaar ka mid a qoyska reer Asad oo saxaafadda la hadlay dhowr maalmood ka hor waxa ay sheegeen in Bashaar al Asad uu keligiis go'aan ka qaatay oo uu ka dhuntay. Taasina waxay keentay in qaar ka mid a dadkii reer Asad oo ku sugan magaalada Dimishiq ay saxaafadda ka maqleen in Bashaar al Asad uu waddanka ka cararay oo uu aaday dhinacaasi waddankaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow. Waxaa suuragala ayaa laleeyahay in qoyska reer Asad dad ka mida ay falkaasi maleegeen. Dhanka kalenta waxaa iyadana lala-yahay oo ilaa hadda meel uu weer iyo wacaal dhigay aanan laga warqabin ninkii ilaalin jiray Bashaar al Asad ee walaalkiisii ahaa Maahir Asad, kaasoo wararka qaar ay sheegayaan inuu joogo dhinacaasi Ruushka, halka wararka qaar ay leeyihiin waxa uu joogaa buuraleyda Qandiil ee u dhexaysa wadamada Ciraaq iyo Iiraan, halka wararka qaar ay leeyihiin waxa uu joogaa Iiraan, wararka qaarna waxa ay leeyihiin waxa uuba joogaa Ciraaq. Xataa waxaa jira warar kale oo sheegaya inuu ku jiro gudaha waddankaasi Suuriya. Marka qoyska reer Asad waxaa ku dhacay wax loo yaqaano lama arag lamana maqal, oo way kala firdhoomeen.
Marka waxaa suuragala inay ayagii isdhammaystirayaan cadaawaday isku qabaan darteed, maadaama ay kala dhuunteen. Dhowr maalmood ka hor waxaa soo baxay in xaaskii Bashaar al Asad ay ka codsatay in la furo, oo odaygeeda ay ka codsatay in la furo. Bashaar al Asad xaaskiisa waxaa laleeyahay waxay qabtaa cudurka kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca dhiigga. Waxay haysataa dhalashada waddankaasi Ingiriiska oo ay ku dhalatay. Waa 49 jir, dhalasho Ingiriisa haysata. Laakiin Ingiriisku mar ay hadleen waxa ay sheegeen in gudaha Ingiriiska aan haba yaraatee gabadhaasi laga soo dhaweyneynin oo aan laga rabin xilligaani inay soo gasho. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ingiriiska waxa uu sheegay in Asma Asad xilligaani aan looga baahnayn inay kusoo laabato waddankaasi Ingiriiska. Waxa uuna ka dhawaajiyey in dhalashadeedii ama baasaboorkii ay haysatay ee waddankaasi Ingiriiska uu ka dhacay, haddana aysan suuragal ahayn in baasaboorkii hore ee diblomaasiga ahaa ee ay haysatay ee waddankaasi Suuriya uu lahaa inay kusoo geli karto waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Asma hooyadeed waxa ay degan tahay magaalada London, caasimadda waddankaasi Ingiriiska. Waxay ka dalbatay inay ninka iska soo furto oo ah Bashaar al Asad. Sidoo kalentana waxay ka dalbatay in halkani lagu daaweeyo oo caafimaad ay ka heli karto, maadaama caafimaadka waddankaasi Ingiriiska uu noocmaa ka wanaagsan yahay kan waddankaasi Ruushka. Laakiin Ingiriiska arrintaasi waa iska diideen. Ingiriiska iyo waddamo kaleento oo reer Yurub ah Asma Asad cunaqabateyn ayaa ka saaran, waxaana loo haystaa inay qayb ku lahayd xasuuqii ballaarnaa ee ka dhacay waddankaasi ee Suuriya, oo waxaa la leeyahay waxaaba suuragala haddii ay imaato waddankaasi Ingiriiska in la qaban doono oo loo gacangelin karo maxkamadda dembiyada dagaalka, oo ayada iyo qaar ka mid a qoyska reer Asad ku daba taagan iyo qaar ka mid a maamulayaashii hore ee waddankaasi Suuriya, iyadoo loo haystay gabadfalle ay halkaasi ka geysteen. Inta badan muxaliliintu waxay leeyihiin Bashaar al Asad ma uusan dhicin 8-dii bishii Disembar ayayna kasoo gudubnay ee sanadkii hore 2024, ee waxa uu dhacay ayay leeyihiin 14 sano ka hor, markii ilmo yaryar oo degana magaalada Darca ay mudaharaad ku sameeyeen, ayna u sheegeen inuu isaga taga meesha maadaama noloshoodii uu wax ka bedeli waayey. Kabacdiina uu rasaas noonool la dhacay, xabsiyana uu geliyey. Ilmahaasi maalintaasi waxay ahaayeen dhowr iyo toban sano, laakiin qaarkoodii baxsaday oo tegay meelo kaleento oo magaalooyinka waddankaasi Suuriya ah ayaa dib isu soo hubeeyey iyaga oo 20 jiro ah, ayaa haddana waxay ku khasbeen Bashaar al Asad inay ka eryadaan magaaladii marka hore inta uu xabadda kala dhacay. Wararka sheegaya in Bashaar al Asad uu ka badbaaday iskuday dil waa warar isi soo taraya, laakiin saxaafadda ma xaqiijin karto haddii ay warkaasi run yahay iyo haddii kale. Dhinacaas iyo markii aan aadna magaalada Gaza, waxaa la leeyahay waxaa soo baxay warar sheegaya in labada dhinac ay aada isugu soo dhowaanayaan, waa Xamaas iyo Israa'iiliyiinte. Waxaana suuragal ah ayaa laleeyahay maalmaha soo socda inta uusan madaxweyne Trump xilka la wareegin, waa madaxweynaha la doortay waddankaasi Maraykanka oo 20-ka bishan aynu ku jiran xilka la wareegaya, in ka hor xabad joojin lagu dhawaaqo. Waxaa la leeyahay hadda Xamaas waxay ka hadlaysaa inay diyaar u tahay in ay xabad joojin qaadato, laakiin laga rabo ciidamada Israa'iiliyiinta in ay siiyaan ugu yaraan 10 maalmood oo fursad ah oo ay ku xaqiijinayaan ama ay kusoo tirakoobayaan dadka maxabuusinta ay gacanta ku hayaan. 30 qof ayay marka hore inta sii day doontaa oo isugu jira dad waayeello ah, kuwo xanuunsan iyo carruur ay gacanta ku hayso. Xataa askar ayaa suuragala ayaa laleeyahay in ay ku biiri karaan, iyadoo maanta ay soo baxeen warar sheegaya in mid ka mid a dadka lahaystayaasha Israa'iiliyiinta isku dayay inuu isaga isdilo oo uu isdaldalo, laakiinse askartii ilaalinaysa ee reer Xamaas ay badbaadiyeen. Kor waxaa ka duqaynaya Israa'iiliyiinta si ay u dilaan, laakiin hoosta waxaa ka badbaadinaya Xamaasiyiinta si ay u badbaadiyaan naftooda, islamarkaana ay ugu gorgortamaan in dad kale inta ay sii daysan karaan. Waxyaabaha aadka looga wada hadlaya waxaa ka mid ah dadka reer Falastiina ee ay ku bedelanayaan dadkaasi. Xamaas waxay gudbisatay magacyo waaweyn, inkasta oo Israa'iiliyiinta magacyadaasi ay ka cagajiidayaan inay sii daayaan. Waxaana ka mid ah Axmed Saadaad, ninka lagu magacaabo Mustafa Barghuthi, iyo sidoo kaleenta nin kaleento oo lagu magacaabo Maxamed Barghuthi. Labadoodana waxay u dhasheen Daanta Galbeed, laakiin Israa'iiliyiintu waa ay diidan yihiin oo waxay leeyihiin labadaasi qof ee u dhalatay Daanta Galbeed haddii aan sii dayno waxay nagu noqon karaan sida Yaxya Sinwaar oo kaleento oo aan sii daynay 2011-kii oo khalad aan gallay uu keenay inuu dib nagu soo weeraro 2023-dii, oo ilaa hadda dhibaatadaasi aan ka dhex bixi laanahay. Mustafa Barghuthi Waa shakhsiyad saameyn ku leh marka la fiiriyo Daanta Galbeed. Xataa waxa uu ka saameyn badan yahay ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabbaas oo hogaaminaya maamulka waddankaasi Falastiin. Waxaa la rabaa in lagu bedesho dadkaasi dad kalenta oo reer Falastiina. Xabsiyada Israa'iil waxaa ku jira wax ka badan 10,300 oo Falastiiniyiina, kuwaasoo qaar badan oo kamid a laga qabtay xataa Daanta Galbeed oo dagaalo aysan ka jirin ama kacdoon lamida midka ka jira magaalada Gaza oo 14-kii bilood ee ugu dambeeyey dagaalo laysku riiqmay ay ka jireen. Haddaba waxaa la leeyahay dadka la sii daynayo magacyadooda weli laguma heshiinin, waana meelaha ilaa hadda la isku mari laayahay. Labada dhinacba waxay rabaan magacyada inay ku jiraan magacyo waaweyn oo wax u geyn kara oo markii saxaafadda ay soo hor istaagaan u qalmi kara dhibaatadii labada dhinac kala gaartay. Iyadoo Israa'iil markii ugu horreysay ay ka hadlaysa dad kor u dhaafaya 1000 qof inay kaga dhinteen dagaalka magaalada Gaza, waa askarta oo keliya, iyadoo tiradaasi ay noqonaysa midii ugu badnayd ee qarnigii lasoo dhaafay 1970-miyadii markii ay isdagaaleen Carabta iyo Israa'iiliyiinta ka dhimata. Hal mar inay 1000 qof ka dhimato oo Falastiiniyiinta ay 1000 qof ka dilaan Israa'iiliyiinta waa markii ugu horreysay ee taariikhda ayaa la leeyahay, iyadoo markaasi ay noqon doonto taariikh qoran, Israa'iilna ay wax badan ka sheekayn doonto. Saraakiisha Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan in dagaalku uu ku daba dheeraaday, in lasoo gebagabeeyana ay qasab tahay. Mucaaradka Israa'iiliyiinta sidoo kale inta ayagana arrintaasi ayay ka hadlayaan. Maanta Xamaas mar kale inta gantaalaaya waxa ay ka turtay magaalada Gaza, kuwaasoo ku dhacay hareeraha magaalada Gaza, goobaha Israa'iiliyiinta kaga sugan yihiin. Israa'iil waxa ay weli fahmi la'dahay meelahaasi gantaalada laga soo tuuraya. 14 bilood ka badan oo dagaalo ay socdeen, islamarkaana go'doon magaalada ay saaran tahay, Xamaas weli waa dagaalamaysaa. Xalay dalkaasi Maraykanka waxaa ka dhacay fal uu geystay nin lagu magacaabo Shamsudiin, kaasoo la sheegay in ciidanka Maraykanka uu horey kaga tirsanaan jiray. Ilaa 15 qof ayay dhimashada gaaraysaa. Isla fal kalenta ayaa waxa uu ka dhacay oo qarax gaaray waxyaabaha qarxa laga soo buuxiya hotel uu Trump ku leeyahay isla waddankaasi Maraykanka. FBI du waxay aaminsan yihiin in labada fal ay isku xirnaayeen oo ay jirtay cid ka shaqaynaysa. Haddii ay ahaan lahayd ninkan toogashada lagu dilay inuu asaga ka shaqeeyay iyo haddii ay ahaan lahayd in cid kalenta ay ka shaqaysayba. Welina waxay ka fikirayaan in ay soo ogaadaan sida ay labadaasi fal isugu xirnaan karaan dhinac walba. Dhinaca kalenta waxaa laleeyahay ciidamo aada u tiro badan iyo hub saanad iyo military ah ayaa waxay ka imaadeen dhinacaasi Ciraaq, waxayna usoo gudbeen dhinacaasi waddankaasi Suuriya. Waxa ay degeen meesha loo yaqaano Kowkabani ama Cayn Alcarab. Waxyaabaha ay halkaasi u imaadeen Maraykanka oo dabcan iska lahaa sahaydaasi tirada badan ee dhinacaasi Ciraaq ka imaatay, tii ugu tirada badnayd ee soo gasha waddankaasi Suuriyana ay tahay inta taariikhda la xasuusto, waxay tahay ayaa laleeyahay sababta ugu weyn in ay difaacaan kooxda Qasdi la yaraado ee Kurdiyiinta ah oo ayaga la dagaalamo waddankaasi Turkiga. Turkida waxay sheegtay in Kurdiyiinta haba yaraatay aysan boos uga bannaanayn Suuriyada cusub, loona baahan yahay in ay hubka dhigaan, haddii kalenta cagta la marin doono. Dhanka kalenta dhinacaasi Turkiga haddii aan aadno, Turkiga dhexdiisa waxaa ka socda ayaa laleeyahay ololo ku saabsan sidii Kurdiyiinta iyo Turkiyaanka loo heshiisiin lahaa. Hogaamiyaha kooxda Kurdida, ninka lagu magacaabo Cabdalla Ojlan, oo 10-kii sano ee lasoo dhaafay xabsi ku jiray kadib markii laga soo qabtay buuraleyda Kurdistan, ayaa hadda waxaa laleeyahay waxa uu rabaa in uu wadahadal la galo waddankaasi Turkiga, islamarkaana lagu qanciyo in uu qayb ka noqdo siyaasadda waddankaasi Turkiga oo uu iska dayo qoriga oo uu meel iska dhigo hubka, islamarkaana siyaasadda uu qayb ka noqdo. Xisbiyo qunyar socda oo ka tirsan siyaasadda waddankaasi Turkiga ayaa dhammaantood hadda waxay xooggooda isugu geynayaan sida Cabdalla Ojlan loogu qancin lahaa in uu qaato nabadda, islamarkaana uu qayb ka noqdo Turkiyada cusub, asaga oo wata Kurdiyiinta markaasi uu ila heshiin lahaa dowladda waddankaasi Turkiga. Arrintaasi haddii ay dhacdo, Turkiya waxaa ka foqi doona culays badan iyo pressure badan oo kaga imaanaya dhinacaasi Kurdistan, waxayna noqon doontaa arrintaasi inay ka nafisaan, iyadoo haddana ciidamo aada u tiro badan ay usii dirayaan dhinacaasi waddankaasi ee Suuriya si ay ula dagaalamaan qolooyinka Qasdi. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeyga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose nagula dhaaf aragtidaada ama commentiga. Intaan mar kale kulmayno, waxaa idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha.
Kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, leysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.